Best Emerging Telecom and Digital Company in Africa 2024 is won by Somtel, eDahab and Dahab Plus.
Waxaa xalay magaalada Manila ee dalka Philippine lagu abaalmariyey shirkadda Somtel, eDahab iyo sidoo kale Dahab Plus oo noqotay shirkadda Africa oo dhan samaysay kobaca ugu sareeya sanadka 2024. Abaalmarintan ayaa ah mid caalami ah kuna saabsan maamul wanaagga adduunka, laguna magacaabo Global Good Governance, waxaana bixiya hay-adda Cambridge EVA oo ah hay-ad caalami ah oo ka shaqeysa maamul wanaagga adduunka.
The Best Emerging Telecom and Digital Company in Africa 2024 is won by Somtel, eDahab and Dahab Plus.
Tan ayaa shirkadda Somtel waxa ay ka dhigaysaa shirkadda ugu wanaagsan ee soo kobcaysa dhanka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda casriga ah ee Africa 2024. Afhayeen u hadlay shirkadda Somtel ayaa yidhi: "Abaalmarintan qiimaha leh waxay aqoonsan tahay dadaalkayaga ku aadan horumarinta adeegyada isgaarsiinta iyo sidoo kale dijitaalka ee gobolka." Somtel, Dahab Plus iyo eDahab ayaa horumar weyn ka sameeyey tiknolojiyadda iyo adeegyada casriga ah ee lacagaha, kuwaasi oo kor u qaaday dhaqaalaha islamarkaana kobcinaya ganacsiga gobolka. Waxay ahayd dhowaan markii shirkadda Somtel ay noqotay shirkaddii ugu horeysay ee daafurtay adeega casriga ah ee 5G.
Platforms for introducing the first 5G network for the region. May I please invite Mr. Riyad Ismail Sayed to please come on stage and receive the award.
Zaki Ibraahim Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.